Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal. Habeen kasta xiliyadan oo kale waxaan idiin soo gudbinaa barnaamijka Qubanaha, marka laga reebo habeenka Jimcaha oo aan idiin soo gudbinno barnaamijka aynu ku soo qaadanno sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa uguna layaabka badnaa toddobaadkaasi, sheekooyinka aad ku daawataan qaybta dambe ee barnaamijka Qubanaha. Caawa barnaamijkan waxaan idinkugu haynaa dhowr sheeko oo aad xiisa u leh.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Laakiin caawa barnaamijkan sheekadan aan idinkugu haynaa waxay ku aadan tahay Marinka Gaza. Maanta waa maalintii koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Caawa waxaa la galay habeenkii labaad. Sheekooyin cajiib ah oo muujinaya dadkan Falastiiniyiinta adkaysigooda, isla markaasna u muuqanaya fariin toos ah oo loo dirayo Donald Trump oo leh waxaan barakicinayaa Falastiiniyiinta, iyo Netanyahu oo 15 bilood dagaal ku waday ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sheekada ugu horreysa waxaan idin tusi doonaa masaajid la burburiye oo ku yaalla Khan Yunis ayaa dib loo dhisay, laakiin waxaa laga sameeyey teendhooyin. Layrarkii baa lagu rakibay, codbaahiyihii baa lagu rakibay, sijaayado qurux badan, roogag ayaa la dhigay iyo salliyadii salaada waa la tukanaya. Bal aynu daawana masaajidka.
مع الله بل أكثرهم لا يعلمون.
Dadkan Falastiiniinta marka waxyaalaha ay cajiibka ku yihiin waxaa ka mid ah yacni caqiidada siday ugu dhegan yihiin iyo imaamkooda siduu u sugan yahay. Waad u jeedaan, layrarkoodii baa la shitay, masaajidadii waa la burburiyey. Hadda kahor waxaan idiin soo gudbinay warbixin wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu ay diyaarisay oo ay ku sheegtay 1000 masjid iyo xitaa kiniisada Israa'iil inay burburisay. Warbixintaas waxaa lagu sheegay waagaas 79%. Macnaheedu waxa weeyaan 10kii masjid ee ku yaalla Marinka Gaza sideed ka mid ama waa la burburiyey ama waxyeelaa soo gaartay. Dadkan marka dad quusanaya ma ahan. Sheeko kaloo cajiiba marka aan idin tusno, qoys Falastiiniya ayaa gurigoodii ku afuraya, calankoodii bay surteen, ubaxyay surteen. Balan daawana sheekadaana. Waad arkaysaan, cuntadii baa la cunayaa, waa la wadaagayaa, shaahoodaa la karsaday, cuntadoodaa la karsaday, waa la faraxsan yahay, waa la wada afurayaa. Gurigii waa burburay, gebi ahaanba waa burburay. Sidaas ayaa lagu farax, qosolkii farxadda ka muuqata arag. Dadkan marka meel uma socdaan. Mayse leedahay dadkan ayaa dhibaato la soo kulmay 15 bilood. Yacni markaad aaminsan tahay diintaada iyo sharaftaada iyo qiimkaaga, sidaasoo kale ayaa qiimo u yeelanaysaa. Waxaan kaloo idin tusi doonaa qoys kale, laakiin aan filayno hooyadii inay geeriyootay. Waa aabbihii iyo carruurtii oo keliya ayaa sawirkan sida halkan aad ku arkaysaan afuraya. Gurigii oo burburay, aabbihii iyo afar carruur uu dhalay ayaa iyaguna waxay gogladeen joodariyaashoodii. Gurigii waa burburay, mutuleelka waad u jeedaan, dhaxan baa jirta, waxay jaakadahooda ay qabaan, halkaasay ku afurayaan. Dabcan hooyada inay dhimatay iyo inay meel kale joogto la garamaayo, laakiin yani tan waxay muujinaysaa dadkan isku kalsoonaanta ay isku kalsoon yihiin. Intaasoo keliya kuma eka sheekada. Sheekada ugu xiisaha badan waa tan. Waxaa la sameeyey galabta afur wadareed. Marayka Qase waxaan ka maqli jirnay, waan ka tabin jirnay xabaalo wadareed. Bal arag, layrar baa la safay, waxaa la dhigaa cunto ilaa ugu yaraan 2 kilomitir ayaa cunto la dhigay. Waa galabta, layrarka xiran, diyaarad daroona duubaysa, halkaas ayay waxay dhigteen cuntadoodii. Sidaas ayaa lagu afurayaa, Ilaahay lagu baryayaa. Magaalada waa burbursanta, waa ujeedaan, gebi ahaanba dhulka ayay taallaa. Waaya, intaasoo keliya ma ahan. Muuqaal kale aan tusaynaa marka suuqyadii oo laga adeeganayo galabta siday cariiri u ahaayeen iyo buuqa. Aanu daawana muuqaalkan kale. Waad arkaysaan, waa la adeeganayaa, yar iyo weyn, Ilaahay baa la baryayaa, waxaa la isku diyaarinayaa afurkii, waa la saxuuranayaa, taraawiixdii baa la aadayaa. Yacni noloshooda waa nolol caadi ah. Marka muuqaaladan ayaa waxaa laga samaynayaa falcelin baraha bulshada. Waxaa laleeyahay dadkan waa dad niyaddooda ay tahay dhulkooda, meel uma socdaan. Waa fariin loo dirayaa laleeyahay Netanyahu iyo Donald Trump, sida ay leeyihiin Falastiiniyiinta baraha bulshada arrintan kusoo qoraya. Adiguna daawada nagula wadaag ra'yigaaga qaybta hoose ee fariimaha. Bal ka waran haddii subax aad ku soo toosto bangigaaga oo ay dhex fadhido adduun lacageed, aan ku celiyay mar kale, adduun lacageed oo 81 trilyan ah doolarka Maraykanka. Haddaba sheekadaas aynu eegne. Bangiga la yidhaahdo City Group ayaa si qalada wuxuu ugu shubay qof macaamiishiisa ka mid ah akoonkiisa 81 trilyan, halkii qofkaasi loogu shubi lahaa $280. Wargeyska Financial Times ee ka soo baxa magaalada London ayaa waxa uu qoray in arrintan ay dhacday bishii Abriil, laakiin haatan la ogaaday arrintaasi kadib markii la sheegay in baaritaano la sameeyey. Saddex qof oo shaqaalaha bangiga ka mid ah ayaa waxaa la leeyahay arrintan way ka dambeeyeen, inkastoo ku talagal aysan ahayn. Waxaa la leeyahay muddo 90 daqiiqo ah lacagtaasi waxay u jirta qofka akoonkiisa toos inay ugu dhacdo, laakiin iyadoo ay ka dhiman tahay baa la yidhi 90 daqiiqa xilliga lacagta la fasixi lahaa ayaa qof kormeero ah wuxuu ogaaday lacagtan bangiga qofka loogu shubay inay tahay lacag qaldan. Meeshii qofkaasi lacagtiisa loogu shubi lahaa bangiga $280 ayaa 81 trilyan loogu shubay. Wakaaladda wararka ee AFP ee Faransiiska laga leeyahay ayaa bangiga waxay ka heshay email uu kaga jawaabaya arrintan. Fariintaas bangiga City Group wuxuu ku leeyahay dabagalka saxda ah ayaa si degdeg ah u ogaaday qaladka dhacay. Lacagtii iyadoo aan la wareejin oo laakiin maraysa nidaamkii sii deynta ayaa laga war helay. Bangiga wuxuu tilmaamay in nidaamyada xisaabta bangigu ay yihiin kuwa hubanti ku sameeya lacagta inta aysan bixin, laakiin qaladkaasi laga hortegay. Ma ahan baa laleeyahay markii ugu horreysay oo sidana kale ay dhacdo. Bishii Luulyo ama Juulaay 2024-tii, waaxda maaliyadda waddanka Maraykanka ayaa bangigan waxay ku xukuntay adduun lacageed oo gaaraya 185.6 milyan oo doolarka Maraykanka sababo la xiriira dhanka nidaamyada gudaha iyo habraacyada la xiriira xakamaynta khataraha. Hay-adda xakamaynta bangiyada Maraykanka ayaa sheegtay in bangiga City Group uu ku guuldaraystay ballanqaadkii uu sameeyey qayb ka mid ah heshiiskii 2020-kii ee la galay Maraykanka, taas oo horey loogu xukumay garaax lacageed oo gaaraya 400 oo milyan oo dollar. Waaye, maxaa dhici lahaa qofkaas haddii lacagtaasi akoonkiisa subaxii ay ku dhici lahayd? Ma wuxuu noqon lahaa qof fiyo oo isdejiya mise wuu waalan lahaa? 81 milyan ma aha, $81 ma aha, 8100 ma aha, 81 trilyan baa laga hadlaya. Waaye, Nin odaya oo u dhashay waddanka Tanzania oo degan tuulo yar ayaa warbaahinta soo jiitay maalmihii ugu dambeeyey. Baraha bulshadana aad baa loo hadalhayaa. Ninkan waa aabbe 100 carruura, inkastoo ilaa 20-mii ay geeriyootay. 100-kaas carruurta ah 114 bay sii dhaleen. 16 xaas buu qabaa ninkani. Laakiin sheekada meelaha ugu xiisa badan waxaa ka mid ah markii la weydiiyey haweenkan ma masayraan, sidee ula dhaqantaa? Haddaba sheekada ninkan ku saabsan aynu eegno. Waxaa lagu soo warramayaa in ninkan waxaa magaciisa la yidhahdaa Mazi Ernesto Munuchi Kabinga, 86 sano ayuu jiraya. Wuxuu ku nool yahay tuulo yar oo ku taala waddanka Tanzania. Ninkan inkastoo dadka dhallinyarada ah xilligan hadda hal xaas inay guursadaan la rafanayaan, isagoo 16 xaas ayuu leeyahay. Weliba afar baa geeriyootay, mar bay 20 ahaayeen. Ninkan wuxuu ku yidhi tuulada la yidhaahdo Njombe. Waxaa la sheegaa in arrintan ay soo bilaabatay 1961dii, guurkan haweenka faraha badan. Markaas ayaa Kabinga wuxuu guursaday xaaskiisii ugu horreeyey. Kadibna aabbihiis ayaa markay dhashay ilmihii ugu horreeyey wuxuu yidhi, "War ha ku ekaan hal xaase, bal mid labaadii, mid saddexaad guurso." Ninkii maba joojinba ilaa 20kii madaxa uu ka xiray. Sheekada way sii socotaa. Kabinga waxaa la weydiiyey, "Nooga warran xaasaskaaga." Wuxuu ku leeyahay toddoba ka mid ah waa walaalo, waa toddoba gabdhood oo isla dhashay. Intaa kuma eka sheekada. Qaarkood baa la waraysta. Marka waxaa la yidhi, "Sidee ninkan idinkula dhaqmaa?" Waxay yidhahdaan, "Waa nin aad u naxariis badan, waa nin aad u ixtiraam badan. Inagoo dhexdeenna markaynu isqabanno isagaynu u tagnaa, cidna lama safto, garta wuxuu qaadaa si cadaalada, kadibna cidna ma canaantee, wuu nawaaniyaa." Kabinga isaga waa loo yimid. Waxaa la yidhi, "Adduunyada xaaladdu waa adagta, dhibaato dhaqaale iyo burbur dhaqaale iyo waxbaa jiree, sida u maaraysaa?" Wuxuu yidhi, "Annaga dhan baa wada shaqaynaa. Haweenku mid kasta guri bay leedahay, meel gaaray wax ku karsataa, laakiin hal meel ayaa laiskugu yimaadaa," buu yidhi, "oo wax lagu wada cunaa. Dadku waxaynu nahay," buu yidhi, "beeraley dhammaanteen. Dalaga beeraha ayaynu soo guranaa," buu yidhi, "oo beeranaa. Beerahaasi wixii ka soo go'a intii annaga naga badan suuqaynu geynaa, waynu iibsanaa," buu yidhi. Sheekada kale xiisaha leh waxaa ka mid ah haweenkan waxaa la leeyahay aad bay isku ixtiraamaan iyaga dhexdooda oo dood iyo dagaal kama jiro. Halkaa kuma eka sheekada. Kabinka halka cilada jirtaa waxay tahay 100ka carruurtaha ee u dhalay qaar buusan aqoon magacyadooda. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhaha, "Ilaa intee baad garanaysaa?" Marka wuxuu yidhi, "Ilaa 50 baan garanaya magacyadooda. Inta kale," wuxuu yidhi, "markaan wejigooda arko ayaan gartaa," buu yidhi. War soo hebel ma aha. 114, 144 carruurah ayaa qaarkood ay sii dhaleen oo awoo u yahay. Ninkan wuxuu ku leeyahay, ilaa 40 carruurah oo anigu aan dhalay iyo kuwa ay sii dhaleen kuwa aan dhalay ayaa geeriyooday. Waxaa kaloo uu sheegay inuusan shallayto ka qabin qoyskan ballaaran oo marka aad aragtid gurigooda ay degan yihiin aad u qabto beel dhan oo shir leh, xaafadda way ka tilmaaman yihiin, ciddii faraha badnayd baa la yidhahdaa. Mararka qaarkood waxaa lagu doodaa cid ma ahne waa qabaa'il waaye. Baarlamaanka waddanka Serbiya maantay wuxuu noqday gologeel, waa meeshii sharci dejinta. Buuq, qaylo, gacan ka hadal iyo fowdo ayaa ka dhacday. Bal wax yar aynu daawanno muuqaalkan ee ku aadan sida wax u dhaceen iyo baarlamaankii oo xitaa bulallayr intii lala soo galay meeshii ay ka dhacday fawdo halkii nidaamka iyo sharciga la dejin lahaa. Waayo, sheekadan waxay ka dambeysay hogaamiyaasha mucaaradka iyo xildhibaanada mucaaradka ayaa waxay aad u taageerayaan banaanbaxyada ardadu ay ka dhigayaan waddankaasi Serbia, gaar ahaan magaalada Belgrade. Kadibna waxaa dhacday in la isqabsaday. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo iscasilay ra'iisul wasaarihii Serbia Milos Vucevic, waxaana la sheegayaa in tani ay ka dambeysay bilooyin banaanbaxyo rabshado wata ay ka dhaceen oo dowladda looga soo horjeeda oo ka dhacay waddankan dhaca badda Balkaniska. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa sidoo kale in ay saameyn weyn ku yeelatay dhankii baarlamaanka. Laba xildhibaan ayaa waxaa la sheegayaa dhaawac inuu soo gaaray, weliba mid ka mid ah waa haweeney, waxaa loola cararay cisbitaalka kadib markii uu ku soo booday cudurka shalalka ama stroke. Waxaana la leeyahay xaaladdu farahay ka baxday. Ugu dambeyntii ciidamada ammaanka ayaa goobtii soo galay, xaaladii baa la qaboojiyey, laakiin shirkii baarlamaanka sidaas ayuu ku xirmay. Arrintuna waxaa laleeyahay cirka ayay ku shareeran tahay. Waddanka Serbiyana waxaa ka taagan baa laleeyahay qalalaase dhanka siyaasadda ah. Wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Haweeney waa gabar shahaado la guddoonsiiyey iyadoo xitaa aan qori karin magaceeda, isla markaasna xitaa aan sheegi karin magaceeda xitaa.
Haddaba sheekadan aynu eegno. Sheekadan waxay ka dhacday waddanka Maraykanka. Gabar yar oo 19 jira ayaa waxay degan tahay magaalada la yidhaahdo Hartford oo ka tirsan waddankaasi Maraykanka, gobolka la yidhaahdo Connecticut. Waxaana la sheegayaa in gabadhan ay ka qalin jebisay iskuul sare oo ku yaala magaaladaasi. Shahaadaa la guddoonsiiyey gabadhan, laakiin hadda warbaahintiiba hortimid. Hadda ujeedaan shahaadaa la guddoonsiinaya iyadoo 19 jir ayaa waxay leedahay macquul maahay tiri aniga anoo waxna qorin waxna akhrin in shahaada la guddoonsiiyey. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Alaysha Ortiz. Waxaa la sheegayaa in ay haatan dacwad ku soo oogtay iskuulkii ay dhigan jirtay oo waxay leedahay layskuma dayin in wax lay baro. Gabadhan waa dadka baahiyaha gaarka qaba, waxbarashada dhib ku ahayd, laakiin waxaa leeyahay dhibaatadu waxay ka timid layskama xil saarin oo xitaa baahiyaheeda gaarka iyadoo qabta laguma talagelin in wax la baro. Laakiin ardadii ay la midka ahayd markii ay soo gaareen dhammaadkii waxbarashada ayaa iyadana dhinac laga soo geliyey xafladdii shahaadada, oo waxaa la yidhi gabadhan waxay ku guulaystay shahaadadaas, laakiin jaamacaddii baa diiday deegaankaas ku tiil kadib markii imtixaanka laga qaaday oo la arkay inaysan xitaa magaceeda qori karin, magaceedana akhrin karin. Gabadha hadda dacway ku soo ogtay. Warbaahinta waddanka Maraykanka ay u hadashay. Waxay leedahay aniga hadda dhibaato ma qabay tiri, laakiin sababta aan dacwadan u samaynaya waxay tahay carruurta sideedoo kale ah oo baahiyaha gaarka qaba, u baahan waxbarashada iyo daryeelka gaarka ah, in aan la dayicin sida aniga laga dayacay. Intaas bay u doodaysaa. Waxay u tagtay qareenno, dacway oogtay. Dacwadii baa hadda warbaahinta waddanka Maraykanka aad aad imika u hadal haysaa. Waayahay, adiga maxaa kula taa daawada? Nagula wadaag qaybta hoose ee barnaamijka. Tuugo mid ka mid a waddamada Yurub uga yimid inay dhacaan guriga mid ka mid a ciyaartoyda ka ciyaara kooxaha ka dhisan horyaalka waddanka Ingiriiska. Haddaba sheekadan aynu eegno oo warbaahinta Ingiriiska aad u hadal hayso. Waxaa la sheegayaa maxkamadda magaalada Newcastle, waa waqooyiga bariga waddanka Ingiriiska, in la hor keenay tuugo xirfadayaal ah oo jabsaday guriga weeraryahanka reer Sweden oo asalkiisu yahay Eritrea, ciyaartoyga la yidhahdo Alexander Isak. Waxaana halkaasi ay ka xadeen gaarigiisii iyo dahab qiimihiisi uu yahay 68,000 oo geni oo u dhiganta 87,000 oo dollar. Waxaa kaloo la sheegay inay hore usii qaateen 10,000 oo geni oo lacag caddaan ah. Maxkamaddu waxay sidoo kale dhegaysatay weeraryahankan caalamiga reer Sweden inuusan xilligaasi guriga uusan joogin markii burcaddu ay soo gelaysay. Dacwad oogaha ayaa waxa uu sheegay in Isaaqa gurigiisi uu ka tegey markaas, laakiin waxaa la leeyahay tuugadan oo ka timid waddanka Talyaaniga ayaa waxay dhaceen gaarigii ciyaartoygaasi oo watay oo ah nooca Audiga iyo weliba qalab kale. Waxaana la sheegayaa sidoo kale in gacanta lagu soo dhigay tuugadan oo Talyaaniga ka timid. Waxaana leeyahay waxay ka kooban yihiin saddex qof, waa haweeney iyo laba raga, waxayna qirteen xatooyada ay geysteen. Qof kale oo 32 sano jir ah ayaa lagu raad joogaa. Sheekada marka u yaabka dabad waxay noqotay inay ka soo gudbeen dhanka badda, kadibna waxaa la sheegay in ay yimaadeen waddanka Ingiriiska, kadibna ay beegsadeen guriga ciyaartooygaasi iyagoo markaana qalabkaas u geystay. Waaba tuugo safraysaba. Waaya. Waa hagaag, waxbaa ka dhacay. Waan filayaa inaad ka hesheen. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.